قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkii koowaad weeyaan kitaabka Buqyat Lmutafaqih. Waxaan ka bilaabeynaa muqadimada insha Allah. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Hadii jeer caado waxa ah kutubta in lagu bilaabo magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi araxmaani araxiim, iqtidaa'an bikitaab illahi caza wajal, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala iyadoo lagu dayanayo, maxaa yeele basmalada Ilaahay kitaabkiisa ayuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenana calayhi salatu salaam waxaa laga wariyey xadiiska, inkastoo sanadkiis wax ku jiraan: kulu amri dii baalin laa yubdau fiihi bismi illaahi huwa abtar wa aqdac. Hadal kasta oon lagu bilaabinin, hadal kasta oo arrin kasta oo muhiimad leh aan lagu bilaabin magaca Ilaahay, waa mid barakala oo daba go-an buu noqonaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabiga calayhi salatu salaam markuu risaalo, markuu kitaabada dirayo, magaca Ilaahay buu ku bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam, bismika allaahuma iyo wixii lamid ah. Amaa marka la yihahdo khudbooyinka, xamdalada lagu bilaabaa, qoraalkana basmalada lagu bilaabaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim in fara badan baa macnaheeda ayaa la akhriyey. Magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa oo kale, bismi illaahi abda, inaan jaar iyo majruurka ku tacalujino shay ka dambeeya ee khaasa ayaa fiican. Bismi illaahi aqra oo kale, inaan bismi illaahi naqra oo kale, Ilaahay magaciisa anagoo kaalmaysanayna ayaan kitaabka akrinaynaa. Allihii Arraxmaani ee naxariistaasu naxariista badnaa. Raxmaan faclaan waxay ku timaadaa siiqatu mubaalaqa, wahuwa kathiiru raxma subxaana wa tacaala. Sifatu daat oo maaragtay laazim oo kala laga cabiraya, ama hala yihahdo maaragtay waa sifatu mushabaha. Ilaahay naxariistiisu subxaana wa tacaala inay badan tahay oo naxariis badan yahay. Allihii Alraxiimi ee naxariistiisa gaarsiinaya makhluuqiyaadkiisa, makhluuqa u naxariista badnaa. Raxiimka waa waxa weeyaan si mutacadi oo kale, sifo oo gudbaysa ayaa maaratay, liannahu raxiimun bikada baa la yihahda, wa kaana bilmu'miniina raxiiman, sida Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisu aada u baaxad weyn tahay, makhluuqiisana u naxariista. Magaciisa anagoo cuskanayna ayaan maaragtay fadhiganaga iyo kitaabkana ku bilaabanaynaa, anigoo rajaynayna Ilaahay maaratay raxmadiisaas inuu Ilaahay ina gaarsiiyo, ina siiyo subxaana wa tacaala. Almuqadima horudhaca weeyaan. Muqadima iyo muqadama labadaba waa la yihahdaa, laba ictibaar darteed, laba waji iyadoo loo fiirinayo inuu yahay muqadima, yani midii horudhac hormarinaysa hadalka iyo si u socon doono, ama tii la hormariyey in la yihahdo. Alxamdu mahad lilaahi, Allah oo kale ee u sugnaaday, waxdahu xaal oo keligii ahaada Ilaahay subxaana wa tacaala. Rabbaa mahadoo dhan iska leh, ammaan dhammaanteed jala wacalaa Ilaahay baa iska leh. Xamdiga waxa weeyaan waa ammaan Ilaahay la ammaano subxaana wa tacaala, nicmada uu bini aadamka uu siiyey lagu ammaano jala wacalaa. Shukrigu asagu waa ka caamsan yahay xagga sababta. Waxaan dhihi lahay xamdigu waa ka caamsan yahay shukriga. Shukriguna dhinac buu ku caamsan yahayo xagga adawaadka iyo qalabka. Ilaahay subxaana wa tacala carabka waa laga mahadiyaa, waa looga shukriyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Qalbiga maarata waa looga shukriya. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, oo la ictiqaadiyo qalbiga nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Xibnahana Ilaahay waa looga shukriyaa. Icmaluu aala Daawuuda shukra, sida Ilahay yiri maar subxaana wa tacala. Amaa xamdigu waxa weeyaan waxaa carabka kaliya laga ammaano weyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, sababtoo nicmada uu maarata Ilaahay siiyey bini aadamka jala wacalaa iyo ixsaankiisa guud ahaaneed, ama adiga kuu sameey mas kuu sameyna. Amaa shukrigu waa nicmad aada heshay ee ka abaal celinaysid weeyaan. Ilaahay baa marka mahad iska leh dhammaanteed jala wacalaa. Wasalaatu nabadge, wasalaatu Ammaan wanaagsan waa la yihahdaa. Asalaatu ducaa iyo naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa man laa nabiya bacdahu, calaa man cid dusheed ha ahaato, laa nabiya bacdahu, nabi uusan ka dambaynin, wa huwa nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Salaada iyo salaamta nabiga in loo kulmiyana labadaba sida Qur-aanku ay tilmaamay weeyaan. Amaa bacdu, intaa dibadeed, fa hada huwa juzu lwal, kana waa juskii koowaad weeyaan oo min kitaabi Buqyati lmutafaqih, qofka fiqiga doonaya baahidiisa kitaabkii daboolay weeyaan. Buqyat lmutafaqih, yacni qofka fiqiga dalbanaya oo fiqiga maaragtay baranaya buqyadiisii iyo baahidiisa kan daboolaya weeyaan, ujeedada uu lahaa. Marka magaca waxaan u bixinay Buqyat lmutafaqih. Mutafaqih saad ujeedid fii shayin min atakalluf, qofku inuu fiqiga iyo barashadiisa maaragtay juhdi iyo awood iyo daaqad buu u baahan yahay inuu ku bixiyo, fikrad iyo maskax uu ku bixiyo. Fiqigana luqa ahaan waxaa la yihahda alfahmu, asalka waa fahamka weeyaan. Maa nafqahu kathiira mima taquul, yani waxa weeyaan ma fahmayno waxaad leedahay in badan waxaa sheegayso kamid ah. Marka fiqigu ma waxaa la yidhaha fahm oo dhan, mase alfahmu lilashyaai adaqiiqa, qofku inuu fahmo shayaalka fikradda u baahan inuu aad uga fikero? Labada waa la sheegaa. Fiqi ma la yihahdaa qofku inuu yihahdo faqihtu ana asamaa fawqana wa ana alarda taxtana, waxaan fahmay cirkuna naga sarreeyo dhulkuna naga hooseeyo? Mase waxaa loo jeedaa fiqiga fahmu lilashyaai daqiiqa? Cinda culimada inta way leeyihiin, laakiin anigu waxa weeyaan fahm oo mujarad ah fahm inuu yahay bay u badan tahay. Waa in min shayin laa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum oo kale, yani ma fahmaysin weeyaan, laa tafhamuuna tasbiixahum. Amaa sharciga waxa weeyaan fiqhi waxaa la yidhaahdaa cilmi maaragtay laga qaato adilada oo la xiriira axkaamta shanta ah ayaa la yihahdaa. Maaragtay axkaamta shanta ah, xalaasha iyo xaaraamta, karaahiyada iyo maaragtay waajibka iyo wixii mubaaxa iyo wixii lamid ah la yaqaano aan tilmaami doono insha Allah kitaabka dhexdiisa ayaa la yihahdaa. Cilmigaas khaaska ah oo cilmiga fiqiga loo culamada agtooda istilaaxaan u yaqaaneen. Marka kitaabkani cilmigaas uu ka hadlaya, cilmiga la yidhaha cilmi fiqiga oo khaaska ah. Cilmi fiqigu waxa weeyaan laba qayboodba u qeybsamaa: cilmu alcibaadaat wa cilmu almucaamalaat. Qayb oo cibaadooyinka la xiriira, oo cibaadooyinka maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada inoo abuuray, cibaadadaas qeybta la xiriirta oo salaada iyo soomka iyo maaragtay sakada iyo xajka. Qeybna waa qeyb mucaamalaad ah, sida wax loo kala gadan lahay, bini aadamka wax u kala gadan lahaayeen, siday u guursan lahaayeen, siday maaragtay haddii dhibaato dhacdo loo xalin lahaa, haddii dhiig dhaco sida loo maaragtay diida looga bixin lahay, wixii lamid ah. Cilmigaasna cilmu mucaamalaat baa la yidhaahdaa. Marka cilmiga fiqiga laba qaybihiisa dhammaantiis ayaan maaragtay ka hadli doonaa, laakiin juskaani hore xagga cibaadaadka qayb ka mid ayaan hadda waqtigaan kusoo goobeynayna maaragtay waa tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waa Buqyat lmutafaqih ayaa kitaabka la yihahdaa, qofkii fiqiga doonayey, yani waxa weeyaan ujeedada uu lahaay wuxuu ku gaari lahaa. Sadartuhu, waan qoray kitaabkan, calaa cujaala, si deg deg ah. Xaqiiqatan waqti aanan maarata waqti weyn u hayn ayaan xoogaa maarata ru'uus aqlaam. Sadartuhu calaa cujaala watawakhaytu, waan dadaalay, fiihi asaga dhexdiisa, aliijaasa, soo koobid, inaan yareeyo maarata ijaas iyo walwuduuxa, caddayn, hadalku inuu cad yahay uuna kooban yahay. Ijaas hadee jeer qofku markuu hadlayo luqada carabiga uu hadlayo ama luqad kastaba, ama waxa weeyaan waxaa la yidhahdo hadal kooban oo hadal iyo maaragtay macnaha iyo hadalka marka laisu fiiriyo ay ma garanaysaa hadalku uu yar yahay, macnihiisuna uu baaxad weyn yahay. Ijaaz baa la yihahdaa inaad hadalka idnaab sameyn. Waxaa kasoo horjeeda idnaabka, inaad hadalka ku dhex ku tarax tagtid oo hadalkaaga uu ka badan yahay macnaha ujeedada ah. Hadee jeer caamada loo isticmaala itnaabka. Ijaaskana dadka culimada ah kutubta mutuunta hadee jeer ijaaz baa la yihahda, waa la yareeya. Qayb saddexaadna waa musaawaat, hadalka iyo macnuhu inay sinaadaan. Marka saddex qaybood baan leenahay: qism waxa weeyaan waa ijaaz, qisna waa alitnaab, nooc kalena waxa wey almusaawaa. Saddexda hadalka ayaa loo dhigaa. Marka hadalkuwana waa alijaaz ayaan. Watawakhaytu fiihi alijaaza, waxaan ku dadaalay inaan ka soo gaabiyo Xagga macnaha maarata lafdi alfaada, lafdi kooban marka la rabo in la fasiro dheeraanaya, iyo walwuduuxa caddayn, weliba ijaaz in aad eragana caddaysid maarata macnaha koobtid waa waxweeyaan wuxuu u baahan yahay fiirsasho fara badan. Saa'iran xaala kowni saa'iran, anoo ku soconaya calaa nuuri lkitaab wasunna, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala iyo sunnada nabiga oo saxiixa ah iftiinkooda anoo ku soconaya. Masaa-isha yani sida kitaabka iyo sunnada ayaan raacaynaa insha Allahu tacaala. Kitaabka waan xadafnay, waan goynay adilada, leanna waa dheeraanaya, waa maaratay waqti dheer buu u baahanaya. Saa darteeda ayaan adilada Qur-aanka iyo sunnada yani alfaad lagu cabirayo oo ba la soo gooyey, sharxiisa unbaa maarata ka caddaan doontaa. Wa awradtu fiihi, kitaabka waxaan ku soo arooriyey ummahaati almasaa'il, masaa-isha kuwooda muhiimka ah. Yani markaan fiqiga ka hadlayno, masaa-ishu isla baahi ma aha, isla dhicitaanna ma aha, sabaladuna waa kala duwan yihiin. Waxaa dhici kara masalo inay dhacdo 70%, mid 70, 60%, 50%, midna inay naadir tahay, masaa'il naadira inay dhacdoba aan suurtagal ay yar tahay. Qaarkoodba waa faradiyaat, waa wax layska farad hadday dhacdo kawaran la yihahdo. Marka baahidu way kala duwan tahay. Hada jeer waa in masaa-isha u badan ay dhacdo in lasoo hormariyo weeyaan, masaa-isha inay dhacdo ay yar tahay laga hormariyo masaa-isha nawaadirta ah. Marka masaa-ishaan soo dooranay koleto waxa weeyaan almasaa'il muhiimaadka oo hadda jeer u badan inay dhacdo. Wa awradtu fiihi ummahaati almasaa'il, masaa-isha aasaaskeeda ayaan soo arooriyey fii kulli baabin, baab kasta oo abwaabtiisa ka mid ah, liyatanaasaba su ugu habboonaado kitaabku maca alqaradi, ujeedadii, alladii qaradkaasoo wudica loo dhigay lahu asaga, sababtii loo qoray soo munaasib ugu noqdo. Wa huwa addowraat alcilmiya, waana dowrooyinka cilmiga ah ayaa loogu talagalay, allatii tucqadu, taas oo maaragtay la akhriyo ama la gunto, bayna xiinin wa aakhar, waqtiga ka waqtiba dowrooyinkaas la sameeyo, waqtiya munaasabooyinka ahoo dadku ay jaaniska heshaan ay haystaan. Wa as'alu Allaha an yajcalahu khaalisan liwajhi lkariim, Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala an yajcalahu, inuu kitaabkan ka dhigo khaalisan mid u barax tiran liwajhi lkariim, ilahay wejhigiisa subxaana wa tacaala. Muhim, muqadimadii iyo hordhici ujeedadii waa iska caddahan u malaynayaa, waana juskii qeyb ka mid a on baa juskii koowaad ayaan maaratay soo ayaan inta kusoo qornay. Kitaabu tahaara wuxuu kitaab u yahay dahaaradii buu kitaab u yahay. Kitaabu tahaara waxaa loo jeeda hada jeer kitaabu axkaami tahaara, dahaarada axkaamteeda ayuu kitaab u yahay. Kitaabkan laba qaybood weeyaan, waa kitaabu tahaara iyo kitaabu salaa ayuu ka kooban yahay. Dahaarada iyo salaada waxa weeyaan say u kala horeeyaan weeyaan. Salaad lama geli karo iyadoon dahaara la helinin, qofka uusan isdahirin maarta. Marka dahaaradu way ka horeysaa salaada, way ka horeysaa, sida caadadu ay tahay, alwasiilatu muqadamatun cala algaaya, wasiiladu hadday jeer waa ka horeysaa ujeedada loo socday maarata. Saa darteed baan maaragtay, maadaama salaadu wixii loo socday ay tahay oo ruknigii labaad ee arkaanta islaamka ay tahay towxiidka gadaasheed, salaadaasi Ilaahayna amray, nusuus fara badan Ilahay waa nagu amray jala wacalaa. Suurtagal ma ahan qofku inuu guto ilaa inuu dahaaro la yimaado mooyaane, ayadoo dahaaro qaba qof aan dahaaro qabaynin. Cabdullaahi bn Mascuud waxaa ka ansaxay inuu yihi: miftaaxu salaati altahuuru, salaada furaheedu waa dahaarada, dahaaro qaadashada maarta. Ama miftaaxu salaati altuhuur bidami ta la godo duhuurka maarata. Marka salaaddu waxa weyaan ma furaheedu waa dahaaro qaadashada. Haddii aysan marka dahaaro jirinin, salaaddu waa xiran tahay, cibaadooyinka kalena lama ogola, sida dawaafka iyo salaada iyo cibaadooyin fara badan baa dahaarada ayaa ku xiran, sida furo oo kale weeyaan. Marka dahaaradu waxay u banaynaysaa qofku cibaadada inuu guto ayay maaragtay u furaysaa, haddii kale salaadu way ka xiran tahay, ma garanaysaa, oo macnaheedu ka ansixi maydo ayaa loo jeedaa. Nacam, marka haddii ay noocaa noqotay salaadu, shahaadooyinka kabacdi shahaadada ay ku xigto, sida xadiiska Cabdulaahi, xadiiskii maarata Mucaad bnu Jabal, nabigu calayhi salaatu salaam towxiidka bar marka uu yidhi: fainhum adaacuu lidalika faaclimhum ana Allaha iftarada calayhim khams salawaat fi lyowmi waleyla. Marka salaadahaas Ilaahay ku waajibiyey qofka towxiidka gadaashooda, cibaada noola abuuray ah.
Waa inay leedahay weese, qofka uu yaqaano habka u weese qaadan lahaa, habka uu isu dahiri lahaa, habka uu nijaasa isaga mayri lahaa, inay weysadiisa maxay ku ansaxdaa, maxaysan ku ansixin. Haddii kale qofkaas wuxuu noqonayaa qof Ilaahay jahli ku caabuday subxaana wa tacaala. Waana ma banaano qofku Ilahay inuu jahli ku caabudo, inuu cilmi uleeyahay. Masaaisha marka noo muhiimka ah waa masaaishan weeyaan maarata muhiimka ah. Kitaabu tahaara saasaa marka loo hormariyey. Kitaabu tahaara, hada kitaabu tahaara, hada kitaabu axkaami tahaara, asalkiisaas weeyaan. Xukunka la xiriira dahaarada ayuu maaragtay ayuu kitaab u yahay. Hada jeer culimadu kitaab bay sheegaan, fasal bay haddana guntaan, abwaab bay ku xijiyaan asalka, liannahu kitaabka ayaa maaragtay wuxuu kulminayaa masaa'il fara badan. Masaa-ishaas si loo kala xirxiro ayaa maaragtay culimadu waxay leeyihiin noocyaal fara badan bay isticmaalaan. Fasal bay ku xijiyaan, fasalka wixii ka farcamana abwaab bay yidhahdeen. Qaarkoodna waxay isticmaalaan kitaab kabacdina abwaab kali ayay isticmaalaan maarata. Marka kitaab haddaad aragtid bimacnaa maktuub weeyaan, ficaal bimacnaa mafcuul weeyaan, maktuub oo kale weeyaan. Asalkiisuna wuxuu ka yimid maktuub bimacnaa madmuum bay noqonaysaa, waa shay laysu dumay xagga luqada. Takataba banu fulaan baa la yidhaha, reer hebel baa isbiirsaday, isu tegay, ida ijtamacuu. Kitaabaduna waa saas oo kale, waa xuruuf iyo alfaad laysu geeyey weeyaan, oo khadka qalinka lagu qoro. Kitaaba saasaa loogu bixiyey, waa liijtimaaci alxuruuf walkalimaat. Xuruuf iyo kalimaad baa laysu geynaya. Xuruufta iyo kalimaadka laysu geeyey ereyada ayaa macno ka dhalanaya ijtimaaca. Marka saas ereyga kulanku saas loogu keena. Laakiin culimada waxay u isticmaalaan kitaab markay leeyihiin ismun liawraaqin mushtamila calaa abwaabin wa fusuulin gaaliba. Yani waxay u isticmaalaan waraaqo. Hada kitaab baan leenahay, waa waraaqo laisu geeyey weyaan, waraaqahaasoo had iyo jeer masaa'il isleh maaragtay ka hadlaya, masaa-ishaasoo abwaab iyo fasalyaal badana maarata kulamsada ayaa la yihahda. Marka waa waraaqo. Kitaab markaan leeyahay kitaab dahaara, gidigiis waa isleeyahay kitaabku, wax alla wixii dahaara ku saabsan oo keli ah oo maaragtay fusuushiisa iyo abwaabtiisa iyo dhammaanteed baa ayaa ku yaala. Saasaa kitaabu dahaara ayaan kitaab u leenahay. Haddana kabacdi kitaabu salaad baan bilaabayna. Marka waa isleeyihin wix salaad ka hadlaya, kabacdina fusuul iyo wuxuu leeyahay iyo abwaab u khaasa. Kitaabu dahaara, aahaara, dahaara maxaa la yihahdaa? Ahaara luqa haddaan idhaahno waxa weeyaan waa nadaafad weeyaan. Nadaafadaasi ha noqoto mid xisi ama mid macnawi ah. Yani waxa weyaan dusha sare nijaas kaaga taalla, waxa weyan haddaa iska mayrtid, waxa weeyaan dahaaro ayay noqonaysaa, nadaafad weeyaan, waa qurunka aad iska mayrtay weeyaan. Wain kuntum junuban fataharuu oo kale, haddaad janaabo qabtiin isdahira, waa dahaara oo maaragtay markaasi lay garan karayo weyaan. Ama mid macnawiya noqon karaysaa oo waxaa loo jeedaa maa yatacallaqu bilquluub, qalbiga oo la mayro oo la dahiro. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin, ilah yihi subxaana wa tacaala. Ilah waa jeceliya kuwa toobadkeenka badan ee kuwa isdahir. Hadda waxa loo jeeda dahiritaankaasi, toobadkeenku waa nadiif weyaan, isku mayro weyaan, dunuubta la iska mayro, xaasidnimada la iska mayro, xiqdiga la iska mayro, quluubta maaratay laftigeed waa dahaaro kale weyaan, oo maarata xagga akhlaaqda iyo wanaagga la isku dahiro. Marka hadda nadaafadu sidoo kale dahaara qalbiga waxaa soo gelaya shirkiga iyo kufriyaadka la iska mayro maarata. Baabul kitaab alcaqiida ayaa marka lagu qoraa kaas, maadaama ay maarata xagga qalbiga wixii la xiriira. Sharci ahaan dahaarada sharci ahaan waxaa la yihahdaa irtifaacu alxadathi wannajasi. Qofku maaratay inay meesha ka baxaan waxaa la yidhaahdo xadadka. Xadadka waan tilmaami doonaa, nijaasana waan tilmaami doonaa. Xadadku ama ha noqdo asqar ama akbar, mid weyn ama mid yar, maaragtay oo meesha ka baxa oo laga qaado weyse xibnihi. Haddii weyse jabto, weyse la weyse qaato, haddii mayrashadu waajibto, la mayrto. Marka waxa weyan waa dahaaro, qofka waa daahir baa laleeyahay ama daahir ma ah. Ama nijaas oo kale, nijaas cayni ayaa ku taalla, maaragtay sida kaadibaa meel uga difiday, kaadibaa taabatay, mayritaanka oo iska mayra leeyahay waa daahir weya, meesha nijaas bay ahayd, way dahaarowday. Ama qofkaana waxa weeyaan xadath baa ku ayuu qabay, Ma weyse qabin, weyse buu qaatay, marka waa dahaartay weya, dahaaro qaatay, huwa mutadahirun baa laleeyahay maarta. Nacam, luqada marka sharci ahaantaas baa loo isticmaalaa irtifaacu alxadathi wannajas, nijaasta iyo xadathka oo la iska qaado biisticmaali ilmaai oo maa yanuubu canhu, biyo la isticmaalo ama biyo wixii naaib ka noqda sida tayamumka iyo wixii lamida weeyaan, oo maa yaquumu maqaamahumana waa lamid weeyaan. Marka kitaabkaasi almuhim kitaabu tahaara ayaan maaragtay xuunkiisii ayaan ka hadlaynaa. Marka waxaa laga hadlaya waa xuunka. Xuunkana waxa weeyaan luqada carabiga manci baa la yihahdaa, waa shay la diido weeyaan. Wa minhu lijaamka ayaa maaragtay oo kale ayaa kamid ah. Imnacuu sufahaa'akum baa la yihahdaa, yani xakamuu sufahaa'akum bimacnaa imnacuuhum yani. Sharci ahaana islaaxna waxaa la yihahdaa xugun, waxaa la yihahdaa ithbaatu amrin liamrin aw nafyu amrin can amrin. Markaan ihahdo maaragtay salaadu waa waajib, asalaatu waajiba, markaan ihahdo salaada waxaan u sugay xugun, xukunka cibaadadaasi oo ah waajibnimada. Markaan ihahdo alkadibu xaraam, waxaan ka nafiyey xugun baan ka nafiyey, yacni laa takdib oo kale markaan ku ihahdo, garanaysaa oo kale, waxa weeyaan waxaan ku amray inaadan been sheeginin. Marka waa shay baa laga nafiyey shayga oo la yihahdo saas maam waa saas weeyaan. Waxa u kala qaybsamaa dhowr qaybood buu leeyahay. Xugun sharci ah jira, xugun caqli ayaa jira, xugun oo tajribiya ayaa jira, xugun oo xisi ayaa jira. Lakin hadda waxaan ujeednaa waa xukunka sharciga meeshan. Kitaabu dahaara, kitaabu axkaam dahaara, yani axkaamta sharciga ah oo ay leedahay dahaarada ayaan uga jeednaa kitaabu axkaami dahaara. Dahaarada waxaan leenahay waa ama maaragtay xadath oo la yska kor yeelo ama nijaas la yska kor yeelo. Waxa la isticmaalo marka waa maxay? Waa biyo weeyaan, asalka biya u ah, biyo wixii kalena biyahay wakiil ka yihiin. Saa darteed ayaa baabulmiyaah ayaa la bilaabaa. Markaa dahaaradii baababiyaasheed baan bilaabaynaa. Baabu axkaami ilmaa, biyaha xugunyaalkeeda ayuu baab yahay. Hada baabu axkaami ilmaa. Ma oo axkaam ilmiyaahna waa la yihahdaa. Biyuhu xugun bay leeyihiin sharciga ahaan, qeybay u qeybsamaan. Axkaamtaasi xukunkaasi ay leeyihiin oo leeyahay shaygaan biyahay u sugan yihiin, biyahan waa nijaas ama biyahani waxa weeyaan waa biyo oo maarata daahir ah ama waa biyo wax daahira. Markaan leenahay xugun baan siinaynaa maarata, shaygaan siinaynaa maarata biyahaas. Axkaamtaasi oo laga maarmaan ah in qofka muslimka ahay uu garto ayaan baabkan uga hadlaynaa. Waa wixii maarata uu qofku ku gaari lahay cibaadadii. Ajmacu, waxay culimadu isku raaceen oo ijmaac ah sida Ibnu Mundir ay soo guuriyeen. Ajmacuu markaan nidhi damiirku meesha u laabanay horuma aanan sheegin, laakiin waa la fahmi karaya, ay alculamaa baa loo jeedaa. Ajmacuu waxay ku kulmeen oo ijmaac ah culimada muslimkeed, culimada islaamka agtooda, calaa ana asla almaai, biyaha asalkoodu daahirun inuu daahir yahay lafdi ahaantiisa, mudahirun waxna ou daahiro maarta. Asal biyood oo sidoodii ah markay noqoto waa masale ijmaaca. Biyahaasi laba tilmaamba inay yeelanayaan, ayaga laftigooda waa daahir, waxna way daahiraan maarta. Marka waxaan leenaha daahir waa biyahaas, waa daahir lidaatihi, isaga laftiisa waa daahir, mudahirun ligayrihi, wax kalena waa ayagu waxna way daahiraan biyahaas, ayaguna waa nadiif, waxna waa nadiifiyaan biyaha asalkoodu. Marka sideeda masaa-isha usuusheeda loo celiyaaho, qofku asalkaas buu ku dhegayaa ilaa wax ka qaada ay jiraan. Waa masalo marka ijmaaca asalka biyaha, qur-aanka iyo sunnaduna ay tuseen inay asalkoodu daahiriya, biyo sidoodii ah, waxba isbedel aysan ku dhicin, si allow abuuray ah, waana daahir waana mudahir. Ayaga laftooda waa daahir, waxna way daahiraan. Waa liqowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisaa daliilu ah. Ilaahay uu yihi: waanzalnaa, waanu soo dejinay, min almaai xagga sare, min asamaai baan lahaa. Waanzalnaa, waan soo dejinay, min asamaai xagga sare, yani min asaxaab, caadka ayaan waxaan ka soo dejinay maan, biyaan ka soo dejinay, biyi roobki weyaan ayaan soo dejinay. Mutlaq maan baa layidhi. Biyahaas ilaahay wuxuu ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala dahuuran inay yihiin biyo maaragtay wax dahira, ayaguna waa daahir, waxna waa daahiraan. Waanzalnaa min asamaai maaan, biyaan soo dejinay, biyahaasoo dahuura, kuwa wax daahira ah. Fiiri, dahuur marka laleeyahay Waa facuul, waa siiqatu mubaalaqa weeyaan. Maadaama siiqatu mubaalaqa ay tahay, waxay ku tusinaysaa isimkii faacil iyo ziyaado inay la socoto. Haddaan ku ihahdo daarib, waxbuu garaaca wey, soo maaha? Haddaan ku ihahdo daruub, waxa weeyaan garaacitaanka isimka faacilna ku jira, ziyaadan waa la socotaa. Marka dahuur waa saas oo kale, sida daruub iyo sabuur oo kale iyo lamida maratay. Dahuuran waa mid weeyaan. Dahuuran bimacnaa mudahiran, waxna waa daahira, ayaguna waa daahir weeyaan, waa mid weeyaan. Liannahu dahuur bifatxi ta markay kor dhigan tahay dacdu, waa saan horay in badan u tilmaanay, waa shayga la isticmaalayo laftigiis, aaladii weyaan magacay leedahay ayaa loo isticmaalaa, soo sax maaha? Sida saxuur oo kale, haddii lagu keeno suxuur, laba waxyaalood baa dhacaya. Waa bariiskiyaa lagu keena, saxuur baa la yihahdaa. Cunitaanka aada cuntona suxuur baa la yihahdaa, ee godan maarata, sax maha? Bariiskii waa kan, waa isaga waxa weyaan waa saxuur weeyaan. Cunitaanka aad cuntona waa suxuur weeyaan, waa suxuura bidam, waa la godayaa siinta. Dahuur waxa weeyaan waa biyihii aad ku dahaaro qaadan lahayd. Markaad mayra ku dahaaro qaadanayso ama ku weyse qaatona, waxaa lagu leeyahay waa duhuur weeyaan, waa dahaaro qaat. Kana waa dahuurkii, waa wixii aaladii aad isticmaali lahayd weeyaan. Sida saxuur iyo dahuur iyo waduu iyo ma garanaysaa sacuud oo kale iyo haddii la kordhigo waa noocaas weeyaan. Haddii la godona waxaa loo isticmaalaa maaratay falkaad sameyday, sida duhuur haddii la yihahdo oo kale, suxuur la yihahdo, wuduu iyo sucuud iyo la yihahdo oo kale. Marka meeshaani biyuhu waa aala litahaara Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wejiga kale aayadda loo daliishanaya waxa weeyaan, aayaddu waxay ku timid yani siyaaq alimtinaan, Ilaah asagoo nagu galladaysanaya subxaana wa tacaala inuu maaratay galladaasna siiyo, biyanoo soo dejiyey. Ma umalaynaysiin Ilaah inuu nagu galladaysanayo shay maarata nijaaso ah inuu maaratay soo dejiyey? Maya, shay daahir ah weeyaan. Marka dahuur haddii la anzalna maan dahuuran, labadu way soo gelaysaa, waa daahirun lidaatihi mudahirun ligayrihi, sida nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wajucilat liya alardu masjidan wa dahuuran. Wa dahuuran bimacnaa mudahir, waa mid wax daahira weeyaan. Biyaha badda oo kale waxa weeyaan huwa ahuuru maauhu, yani huwa almudahir weeyaan, alxilu maytatuh, suu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka dahuurka hadda saasa loo jeedaa, waana wejiga loo daliishanayo wa anzalnaa min asamaai maaan dahuura, biyo daahira Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Iyo wa qowlihi, marka asalka biyuhu waa daahir weeyaan. Iyo wa qowlihi tacaala, Ilahay hadalkiisa jala wacalaa, waqtiga dii la garoesha. Iyo wa qowlihi tacaala, Ilahi uu leeyahay: wayunazilu, Ilaah waa soo dejinayaa, calaykum dushiina, min asamaai, xagga cirka Alla wuxuu ka soo dejinayaa, maaan, biyuhu ka soo dejinayaa, liyudahirakum, liajli yudahirakum, sow Ilaahay idinkugu dahiro, bihi maaga. Ayaddan waa kasii caddahay, yani Ilahay biyaha uu soo dejiyey waxaa loogu talagalay inay ku dahaaro qaatiin, Alla idinku dahiro nijaasadiina, waxyaalo fara badan Ilahay idinkaga mayro subxaana wa tacaala. Marka biyo kasta oo sidii Alla kusoo dejiyey ah, aayaadkaasi ayaa kutusinaya, ayaa ijmaac waxa ah biyahaasi maarata inay daahir yihiin, mudahirun ligayrihi, keyrkoodna ay daahirayaan biyahaas, ay daahirayaan maarata. Walixadiidi Abi Saciid, sidoo kale waxaa daliil u ah xadiiska Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yihi: qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, ilahay rasuulkiisow, anatawada'u, ma weyse qaadanaynaa, min bi'ri Budaaca, ceelka la yidhaahdo bi'ri Budaaca, ceelka Budaaca la yidhahdo. Bi'ri Budaaca waa ceel weeyaan, Budaaca magaciisa weeyaan, inaa haween loo nisbeeyey waa dhici karaysaa Budaaca la yidhaahdo. Marka ceel caan ayuu ahaa. Ceelkaasina waxa weeyaan reer Khasraj baa iska lahaa. Wuxuu ku yaalaa Saqiifatu Bani Saacida, Abubakar meeshii lagu mubaayacoday waqtigii khilaafada loo dhiibayey, saqiifada laftiga ku yaalaa. Masjidka xaramka wuxuu ka xigaa, Masjid Madiina wuxuu ka xigaa xagga waqooyiga ayuu ka xigaa, oo waa weli waayo ceelka meesha ku yaala Bir Budaaca. Marka Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay saxaabadu weydiiyeen, miyaan ka weyse qaadan karaynaa min bi'ri budaaca, ceelka la yihahdo bi'ri budaaca? Sababtu waa maxaa loo weydiiyey? Wahiya ayadu bi'run ceel weeyaan, yulqaa lagu rido fiiha ayada dhexdeeda alxiyadu, yani waxa weeyaan maraha maryada, maryaha iyo cadadka haweenku markay caadada ku dhacdo ay maaragtay isticmaalaan ayaa lagu tuuraa. Xiyad waa jamcu xayda, xayda waa mufrad, xiyadna waa jamci. Xiyadka maanta waxaan dhihi karaynaa waxaa loo isticmaalaa suufka ama cudbiga dumarku isticmaalaan markay caadada ku dhacdo oo kale weeyaan. Laakiin waqtigaasi ma aysan jirinin ee waxay weeyaan khirqad bay goyn jireen maryo yaryar ah. Maryahaas baa loo ayaa la yihahdaa, ayaa xiyadka la yihahdaa maarta dumarku isticmaalaan. Waqti hore maysan jirinin suufafkan ama cudbigan maanta la isticmaalo. Xiyadku waas weeyaan. Wahiya bi'run yulqaa, waxaa lagu ridaa, lagu tuuraa fiiha ayada alxiyad. Marka xaydku waxa weeyaan waa nijaas weeyaan. Iyo wa luxuumu lkilaabi yulqaa fiiha, waxaa lagu tuuraa luxuumu lkilaab, eeyaha hilbahooda. Walkilaabu najis, eeyuhuna waa nijaas weeyaan iyo hilbiyadooda. Iyo wanatnu, qurunka maarta. Annatnu ashay aladi lahu raa'ixatun kariiha, shay kasta oo udeegiisu uraya ayaa la yidhaha natniga, sida maarata qaa'idka iyo wixii lamid ah ayaa lagu tuuraa. Marka ma ka weyse qaadan karaynaa? Culamaau xadiid waxay yidhaahdeen kuriditaanka macnaheedu ma ahan in saxaabadu ay ku tuuri jireen. Saxaabadu dad maaragtay nadiif ayay ahaayeen. Nabigu calayhi salatu wasalaam biyaha in lagu kaadsho xarimay, waa lacanaday calayhi salaatu wasalaam. Suurtagalna kama ahayn saxaabadu inay ku ridaane. Macnaheedu waxaa loo jeedaa ceelku wuxuu maaragtay biyihiisu ka imaan jireen daad ayaa buuxin jiray, meel hoosoo ku yaala, markii roobku da-o kale ayaa waxa weeyaan biyuhu ku shubi jireen. Waxay soo marayaan meelaha qashimada, waxay soo marayaan waxyaala meel la dhigay ayay soo marayaan. Marka waxa weyaan ay soo aruursanayaan, ceelkii bay kusoo shubayaan. Taas baa loo jeedaa oo daadka ayaa kusoo daadanaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, ilaah rasuulkiisu wuxuu yihi: almaau biyuhu dahuurun, waxa weeyaan kuwa wax dahira weeyaan, waa lagu weyse qaadan kara, maxaa yeelay way dahirayaan, ayaguna waa daahir, waxna way dahiraan. Laa yunajisuhu, ma nijaasaynayo, shay-un, waxba ma nijaasaynayaan. Laa yunajisuhu shay, wax nijaasayn karaa ma jirto. Biyuhu waa daahir weeyaan. Laa yunajisuhu shay, nakira fi siyaaqi nafyi tacum. Marka nakirada fi siyaaqi nafyi waa cumuum bay faa'idanaysaa. Laa yunajisuhu, biyaha maxaa weye ma nijaasaynayo, hu biyaha shay waxba ma nijaasaynayaan. Marka nabigu wuxuu ku xukumay biyuhu inay daahir yihiin, maadaama ay saas biyo yihiin badan maarata isa isbedeli karin. Cel cel weyn buu ahaa, biyihiisu ay maaratay yihiin. Almaada marka ku jirta ma ashaan ma jinsiya loo jeeda? Biyo kasta waa daahir asagoo laftigooda, waa mudahirun ligayrihi, wax kale ayuu dahiraa oo wax nijaaseeya ma jiraan miyaa loo jeedaa? Mase asha ku jirta waa al maarata cahdiye ah oo ceelkaas biyihiisa loo jeeda, oo waxay bedel ka tahay idaafadiyo almaau dahuurun, yani waxay bedel ka tahay maau bi'ri budaaca dahuur oo kale ee lamidta maarta. Labadaba culimadu way yidhaahdeen. Waxay doonto ha noqotee, xadiiskan inuu qeydan yahay muran ma laha. Laa yunajisuhu shayun ila maa galaba calaa lownihi aw riixihi aw dacmihi binajaasatin taxdutu fiih. Xadiiska kusoo aroo qayday waa daciif weeyaan, laakiin ijmac way culimada agtooda. Biyo kasta saan arki doono maaragtay waa daahir asalkoodu ilaa inay maaragtay dhadhankoodu isbedelo ama kalarkoodu isbedelo ama urkoodu isbedelo nijaaso daraaddeed mooyaane. Markaas ayaduna waxa wey nijaas bay noqonaysa, hor u sheegnay, usoo tilmaami doono. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidi wahuwa saxiix. Xadiiska culamaa alxadiis waa saxiix wey yirahda maarta shawaahidiisa daraaddeeda. Xasanu lidaatihi weeyaan, laakiin darajooyinkiisa marka shawaahidda darteed saxiix buu noqonaya ligayri. Asalka marka waxaan nidhi biyuhu waa daahir laftigooda, waxna waa daahiraan.
Hadday caadigood biyuhu ay yihiin biyuhda asalka ah. Wa ajmacuu, sidoo kale culimadu waxay isku raaceen oo ijmaaca calaa annahu laa yukhrijuhu, biyaha inaysan ka saaraynin, laa yukhrijuhu ay laa yukhriju lmaa can haadayni alwasfayni, labadan tilmaan, almadkuureyni ee la sheegay. Labada tilmaan lasoo sheeg waa kuwe? Daahir iyo mudaahir. Inay biyuhu daahir yihiin ama wax daahiraan, waxa weeyaan labadaas wax ka saaraya ma jiraan ilaa axadu halaatha, saddex midkood mooyaane. Saddex midkood baa ka saari karaysa inay ama daahir noqdaan, mudaahirna noqdaan. Saddex baa ka saaraysa. Oo macnadu waa maxay? Daahirna ma aha, mudaahirna ma aha. Haddaan idhaha daahir mudaahir ma aha, maxaa soo haraya? Waa nijaas weya, soo sax maa? Nijaas baa soo haraysa. Marka waxa weeyaan waxaa ka saari kara labada tilmaamood ay leeyihiin, waxaa ka saari, waxba kama saari karaan ilaa laba arrim, saddex arrimood mooyaane. Saddexda arrimood: maa gayara, wixii bedela, riixa, urkiis. Biyuhu hadday urkoodu isbedelaan nijaas daraaddood, daahirna ma ahan, mudahirna ma aha. Waa midda koowaad weeyaan. Aw lownahu, ama kalarkiisa bedela. Nijaas kalarka ka bedesho hadday ku dhacdo biyahaas, daahirna ma ahan, waxna ma daahir laftooda ma aha, waxna ma daahiraan. Nacam. Aw dacmahu, ama dhadhankiisa wixii bedela. Biyaha hadday dhadhankooda isbedelaan, daahirna ma aha, mudahirna ma aha, nijaas labateed. Laakiin maxaan ku qaydnay? Binajaasatin. Ilaa maa gayara riixahu binajaasatin aw lownahu binajaasatin aw dacmahu binajaasatin weyaan. Saddexdoo saas ugu qaydan tahay, waa inay nijaas yihiin kusoo darrida maarta, nijaas inay tahay, dee wax kala bedelaan maya. Marka culimada waxay ijmaaca, xadiidka daciif ba ha noqdee, laakiin ijmaaca weeyaan oo lagu ijmaacay: almaau laa yunajisuhu shayun ila maa galaba calaa riixihi aw dacmihi aw lownihi binajaasatin taxduthu fiihi. Xadiis baa kusoo aroray, xadiis sanadkiisa dacfigaa ku jira riwaayadda noocaasa. Maaragtay, biyaha wax nijaaseeya ma jiraan ilaa wixii qaalib ka noqda mooyaane urkiisa. Nijaas baa ku timid, waa uray. Yacni maalan waxaa ku dhacay neef baa ku baktiyey, soo sax maa? Neef baa ku baktiyey. Hadduu ku baktiyeyna waxa weya ur buu waa uray, biyihi waa ureen. Haddii ay marka neefku dhex galay, waxa weeyaan waa nijaas oo biyihii dhex gashay. Haddii ay marka nijaaso aysan dhex gelin, laakiin ay macnaa deris la tahay, neefkiiba ceelka qarkiisii maarata ayuu ku baktiyey. Markuu ku baktiyey baa qurunkiisiibaa biyihiiba maarata ka uray. Ayagu ma nijaas ba mise ma nijaas bay leeyihin? Culimadu waxay nijaas bay noqonayaan. Jamhuurta saasay qabaan maarata. Ma garan maxaa yeele lownkii waa isbedelay, urkiisi waa isbedelay, nijaasana keentay. Aw riixi, lownka kalarkoo kale, kaadiyaa ku daatay, caani waa lagu kaadshay, xoolaa ma garanaysaa, dad baa ku kaadshay, kaadi bay isu bedeleen biyihii maarata. Nijaas bay noqonayaan biyahaas ay noqonayaan, ama ha yaraadeen ama ha bateen maarata. Qof weyn ha ku kaadiso ama qof yar ha ku kaadiso. Aw lownihi aw dacmihi, ama dhadhankiisi. Dhadhankii baa isbedelay, dhadhankii baa maarata waxaa kasoo dhadhamaya nijaas baa kasoo dhadhamaysa inta lagu daray wax nijaasa, binajaasatin, nijaas daraaddeed, ayaduna waxaa weyaan biyahaas nijaas. Fayakuunu, biyahaasi wuxuu noqonayaa, ay fayakuunu lmaa najisan buu noqonayaa, laa yajuusu isticmaaluhu, ilaa isticmaala ma banaana. Marka biyahaas weelna laguma mayran karo, qofna maarata kuma weyse qaadan karo. Qofkii maaratay yiraahda ku weyse qaadana nijaas buu sii kororsanaya mooyaane, waxa weeyaan xadad ka qaadi maayo, ka qaadi maayaan. Asaga waa sii wasaqeeyey, waxa wey waa sii nijaaseynaya markay noocaas oo kale biyahay noqdaan. Marka laa yajuusu isticmaaluhu liannahu laa yarfacu xadatha, maxaa yeele xadath biyahaas rafcin maayaan, bal waxa weeyaan biyahaas yusiidu tiina bila, sidaa la yaqaan maarta. Walaa yukhrijuhu, biyihii ka saari maayo, can ilwasfi athaani, tilmaanta labaad.